Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, una soo dhawow muuqaalka maanta. Leegtuna waa dhankiina. Sidoo kalena markaa waa israacayaan, kadibna waxay ku odhanaysaa sidan kuma sii wada joogi karana, islamarkaana inaan kala tagna ayaan u baahannahay. Isaguna markaa arrinkaa waa uu ka murugoonayay. Habeenkii marka la gaadhana John ayaa u imanaya, kabtii ayuuna siinaya, kadibna wuxuu odhanaya waa markii ugu dambeysay ee aragto. Mid kastaana dhankiisa ayuuba ka murugoonaya. Ugu dambeyna kabtii ayaa uu siinaya, inantiina waxay ogaanaysaa inuuba John u yimiba. Markaa aqalkiisa ayay ugu tegaysaa isagoo surwaal yaroo gaaban iska xidhanaya arkaysa, waxaana odhanaysaa bes khalaas, waa uu ku khiyaameeyey. Hadalba kama sugaysa, sanka ayayba ka qaniinaysaa miskiinkii. Kadibna markaa dirqa ayaa isaga qabanaya, runtii ayuuna markaa u sheegaya, waxaanu ku odhanaya waaba walaashay oo kale, iyada ayaana markaa aqalka isiisa, haba yaraata wax naga dhexeeya ma jirto, waa degdegtay. Baraf ayuuna markaa isku qabanaya. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya balnamari dibadda ayuu soo saaraya tagsiga oo kaxay, aqalkaagii taga, iguna soo noqon buu ku odhanaya, wejigaa iga qari. Laakiin arrinkaa waa ay ka diidaysaa, waxaana ku odhanaysaa marnaba kaa tegi maayo, waana ogahay inaad jeceshahay, waayo kabtaydina waad ii keentay. Markaa waxauu ku odhanaya waad ogtahay nasiibkeenu aad ayaa u xun yahay, isaga ayaana isku keen diidan, mana wada joogi karana. Markaana waa uu ka tegaya, laakiin halkaa kama dhaqaaqaysa, roob ayaa soo daayay, mise dhankeeda ayuu soo cararaya isagoo werwersan. Markaa waa uu weynaya, kadibna aqalkiisii hore ayaa uu tegaya, mise waaba dhex joogtaa. Waxayna ku odhanaysaa markii horeba niyadda ayaan ku hayay inaad halka imanaysa. Kadibna buste ayaa uu huwinaya, islamarkaana aad ayaa u murugoonaya. Waxaana ku odhanaya iga raalli ah, marnaba lagama yaabo mar dambe inaan ku cidleeyo. Kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, xaggee tegaysaa ayay ku odhanaysaa. Isaguna waxau odhanaya shaqada is ilaali oo naftaada ka fikra ayay ku odhanaysaa. Sidoo kalena markaa soo dhaqsay igu hadlay ayaa uu ku odhanaya. Kadibna inantii mar walba walaalkeed raadinaysa ayuu ugu dambeyn la kulmaya, kadibna sifooyinkii u wada sheegaysaa, abawa sifooyinkiisi waa uu yaabaya. Markaana waxay ku odhanaysaa abahay waqti badan ee lama qaatay, sidoo kalena waxauu rabaa inuu dibadda ii diro si aan wax usoo barta, aniguna waxaan rabaa walaalka inaa hela si uu aabahay markaa u daryeelo, u ilaaliyo, ugana fikiro, ulana joogo. Isaguna markaa hadalka ayaa uu ka naxaya. Ugu dambeyna waxa uu ku odhanaya igu hadlay, aniga ayaana markaa soo raadinaya kusoo helaya. Markaa tii yareed waa uu sii dhaweynaya, baska ayuuna saaraya. Isaguna markaa saaxiibkii ayaa uu la kulmaya, waxoogaana waa ay wada sheekaysanayaan. Mise markuu isdhaahda sharaabka shubo, waxa uu arkaya gacantiisu inay gariirayso, isla markaana waxa uu dareemaya inuu xanuunku aada ugu sii weynaaday. Sidoo kalena markaa saaxiibkii umuu sheegin. Kadibna markaa waa uu kaxaya, mise in yarba markuu socdo waa uu dadawaqaya, ugu dambeyna dhulka ayaa uu ku dhacayaa. Saaxiibkiina markaa waa uu yaabaya, waanu naxaya, waanu u imanayaa. Isla markuu sidaa u eegana waxaas odhanaya sharaabkii ayaabuu iska badiyey, sidaa darteed ayuuna markaa u dhacdhacaya. Waxaanu odhanaya dhaayar baad dhigaysaa, imisaan kulahaa laba koobo keliyaha ka basan, waa adiga hawadaba ka baxay, maanaa ku qaadi karaya. Ugu dambeynna markaa waa uu soo kaxaynaya, tagsiga ayuuna markaa saaraya, islamarkaana aqalkii ayaa uu imanaya. Laakiin maxay kugu taalla, passwordka ayaa uu is odhanaya qolka ka furka, maba furi karaya, xanuunkaa saa'id ku noqonaya. Kadibna markaa waa uu dawaqaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Waxaanu odhanaya waqtigaagii halkan ayaa uu ku dhammaaday, adiguna xataa aabaha helin. Ise mar qura misna ayaa halka kasoo baxaysa, waxayna la socotaa suu inantii aqalka lahayd. Kadibna waxa uu malaynaya inayba ka waashiba gabadhii dhammaayo uu jeclaa, islamarkaana waa uu ku xanaaqaya. War markaa haba yaraatay iskaba hubin, waxaanu ku odhanaya misna miskiin ayaan ku ogay, islaaba marnaba halkaas ayaa ay tegaysaa, adiguna waad khaldan tahay inaad kaxaysa maba ahayn isleeyahay. Markaa kalaabka ayayba wada aadeen, kadibna aad ayuu xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysaa aniga ayaabaad hadalkaa ii quudhayba. Inaantii markaa waa ay murugoonaysaa, ooyina markaa way qabsanaysaa. Isaguna markaa waxa uu dareemaya inuu ku khaldamay. Kadibna dhar yaro xaraaba ayaa uu soo gashanaya, islamarkaana sidii yaraantiisa ayaa u ciyaaraya, iyaduna ugu dambeyn waa ay qoslaysaa, waana iska xafinaysaa. Kalena ninkii Yongha waxaa lagu odhanaya anuu dhaandhaannimadan marnaba ma ogoli. Hooyadii ayaa la hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa sugihii dhammaayee boqortooyada ayaa tahay, waxa dharkan tagastagastaad xidhanta warya orada u soo labisa. Kadibna kaala iska arg ayaa laga soo dhigaya, islamarkaana xafladdu kasoo qaybgelaya. Hooyadiina markaa maba rabtaba gabadha inay ku ag aragtay, inay iloosiisa ayaa rabtaa, laakiin maxay kugu taalla, isagu xataa jabcadaha aqalka yaalla iyadii ayaa uu ka dhex arkaya, gebigaba halku eegaba iyada ayaa taagan. Ugu dambeynna waxau odhanaya noloshan sidaa ah kuma jiri karaya. Kadibna hooyadii ayuu fariin u qoraya, waxaan ku odhanaya hooye aad ayaan uga xumahay, kama maarmi karayo, qalbigii baan raacay. Markaana waba isaga tegaya. Hooyadiina isagoo keliya ayaa dhashay, waxayna odhanaysaa khalaas inankii keliya dunida ka eeganayeen waa ka iga baxsaday. Way murugoonaysaa. Dhanka kalena ninkii John aabihii kama hadhay, aabihii ayaa u raadinaya. Ugu dambeyna nin ganacsada ayaa uga shakiyey, islamarkaana waxaaba caawinaysa misna. Waxayna odhanaysaa xilligaa riyadaada ku xaqiijin lahaa ayaa la gaadhay. Gebigiisiba waa ay kaaga cararaysaa, waxayna ku cararaysaa ninkii ganacsadaha ahaa. Markaana waxay rabtaa tin timihiisa ka mid a inay kasoo qabato si ay markaa DNA-giisa usoo ogaato una hubisay, laakiin maxaa kugu taalaa, timihii oo dhan ayaa ay soo fujinaysaa. Mise ninkan buburuuka ayuuba xidhnaaba, timo caadiya mabuu hayn oo bidaar ayaa ilaa alambaqa ka gashay. Kadibna dadka oo dhanna markaa way ku qusqusayeen, isaguna waa uu xanaaqaya. Mise mar qura xagga dambe ayay eegaysaa, ilaa ninkii John haba waa uu suuxay, xanuunkii ayaa ku kacay, dhulka ayuuna yaallaa.
Dadkii oo dhanna markaa waa ay kusoo ururayaan, iyadana qalbiga ayaa dhegdhegtaa guraya, waa ay soo ordaysaa. Kadibna markaa waa ay la cararaysaa. Ugu dambeynna dhakhtarka ayaa la gaadhayaa, islamarkaana waa la baadhayaa. Laakiin maxay kugu taalaa, xanuunkiisii ayayba ogaanaysaa in maskaxda nabar xun kasoo gaadhay ayay ogaanaysaa. Sidoo kalena maalmo ayaaba u hadhayba, maalmo yaroo kooban. Markaana waxay xasuusanaysaa sidii laxajeclada iyo kalgacaylka iyo jacaylka lahayd ula dhaqmi jiray. Markaana waxay ogaanaysaaba inay waxaasoo dhan uga dhignayd oo ku salaamaya, mar dambe ku arki maayo. Markaana aad ayay u murugoonaysaa, waxayna odhanaysaa waa inaan riyadiisa u xaqiijiya, ugu yaraan waa inuu aabihii helaa. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa u tegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa inaad caawisa ayaan u baahanahay. Kadibna information ayaa uu ka siinaya ninkii, mise isagoo gaadhi saaran ayaa haddana soo hor istaagaysa. Markaa koofiyad soo gashatay, isaguna markuu sidaa u arkaba timaha ayaa uu qabsanaya, waxaan odhanaya khalaas, imankii timaha igala baxaysaa. Kadibna markaa waa ay kusoo cararaysaa. Ciidamadii horena waxay odhanayaan ka qaba, laakiin daaqad ayay madaxa kasoo tuuranaysaa. Ugu dambeynna xataa bidaartii yareed intii yareeda kaga taala ayayba soo fujinaysaa. Ana dhakhtarka ayaa imanaysaa, islamarkaana John inay la kulanta ayay rabtaa, laakiin waxay ogaanaysaaba John in qolka laga saaray, waayo xaaladiisu waa ay kasii dartayba, saacada ayaa u hadhay, maalmaba umay hadhinba. Iyaduna markaa aad ayay u qaylinaysaa, waxayna odhanaysaa ugu yaraan maan mar hore xanuunkaaga ogaada, riyadaada waa ku rumayn lahaa. Markaana aad ayay uga murugoonaysaa. Kadibna qolkii ayayba dhudhuumasho ku gelaysaa, islamarkaana waxoogaa way la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa hayga fogaan, waa ku jeclahay, halkaad u cararaysa. Ii jacayl ahaana markaa gebi ahaantiiba waa ay ku afuufaysaa, xataa waxayba koriyoonaysaa isaga oo markaa soo kacayba. Mar qura moobilkeedii ayayba eegaysaa, waxaana loo soo sheegayaaba haba yaraatay inaanu aabihii ahayn ninkii ganacsiga ahaa, DNA-giisina waa la hubiyey. Iyaduna markaa way xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa balmuu aabihii uun iska noqdo, riyadaha un rumeeye. Waxayna odhanaysaa aa marnaba dhakhtarkan kusii jirmaysid ilaa riyadaada ku rumeeye. Go-aan ayay qaadanaysaa, gebigiisiba kartoon weyn ayaa ay kusoo ridaysaa, islamarkaana waa ay kala soo cararaysaa dhakhtarkii. Kadibna markaa wadada ayaa ay soo dhigaysaa, tagaasida ayay gacmaha u taagaysaa, laakiin marka arkeen noolahan koomada ku jira waxay u malaynayeen meyd inay sidato, mid kastaana waa uu ka baxsanaya, yaa dee lagu xidhaa. Kadibna markaa iyadoo ooyeysa ayaa iska ag fadhiisanaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa mar raba inaad marnaba iga tagtaba, markaa jacaylkaagii arkay baad rabtaa inaad Iris ka tagta, waxaas yeeli maayo. Ugu dambeyna waa uu soo kaxaya, waaba soo baraarugaya, islamarkaana weli waa noole ayaa uu ku odhanaya. Iyaduna waa ay farxad ooyeysaaba. Kadibna markaa waa ay soo raacayaan, isaguna aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya. Saaxiibkiina hoogaa waa uu naxay, waxaana odhanaya waryaa kaale soo ka jiifay, khalaas ah waxa ninka labisanay. Markuu arkana aad ayaa ugu farxaya. Ugu dambeyna waa uu kasoo baxaya, isaguna waa uu ka daba imanaya, waxaanu ku odhan waniyo rag saaxiiba ayay nahay, inagunbaa isfahmaynaa, in badanna way wada joogna, ma iska dhimanaysaa dhiman ninkan isagaa dhimashadaas ku hay. Dambeyna markaa saaxiibkii waa uu macsalaameynaya, isagoo murugoonaya ayuuna isaga tegaya. Subaxii dambena waxa uu go'aansanaya gebi ahaan inuu magaalada ka taga, islamarkaana aabihii uu raadiyo, meel kastaba uu ka raadiyo. Sidoo kalena markaa wuxuuba darawalad ka dhiganayaaba inantii misna ahayd, waayo waxoogaa waa ay soo baratay darawalnimada, laakiin gacanta xooguma fadhido. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya kii gaadhiga ku baray in lasoo xidho weeye, isagoo indhaha isku haya ayaabuu gaadhiga ku dhiibayba waxaysaani. Markaa waa xanaaqaysaa, gaadhiga dhanba qaada ayay ku odhanaysaa, saaca laga bilaabo waaba lugeynanaaba, ma anaa waxay ka sheegaysaaba. Kadibna markaa waa uu dejinaya, waxaan odhanaya bes bes khalaas, darawalad dhammaystiran ayaa tay. Bayna markaa shopping ayaa ay soo samaysanayaan, islamarkaana kaaliska aragsan inaba caadihayn ayay isku soo labisanayaan. Sidoo kale markaa sawiro xasuusana markaa waa iska qaadayaan. Habeenkii marka la gaadhana dayaxa ayay daawanayaan. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya maanta laga bilaabo dayaxa haddii aad aragtaba waa aniga, sawiro anigoo kula jooga, halkaasunbaa kaa soo eegayaa. Isla markaana waxa uu isaga dhigaya sidii mid ay kasii baxaysa. Isaguna markaa waa ay ku xanaaqaysa, waxaana ku odhanaysa qalbiga haysii xanuujiyay. Subaxii marka la gaadhana gaadhigii ayaa uu soo kaxaysanaya, islamarkaana waa uu ka baxsanaya, mana rabo inuu sii arko. Sidoo kalena aqalka ayaa uu kaga tegaya, laakiin iyadu marka aragta gaadhigii inuu dhaqaajiyo waa ay kasoo daba cararaysaa. Mise mar qura xanuunkii ayaa kusoo boodayay, mise garabkiisa ayaaba laga dhirbaaxaya, waayo meeluu kasoo dhacay kaalay oo garo. Waqtigaana inantii waxaaba soo wacaya John saaxiibkii, waxaanu ku odhanaya John waxa uu damacsiyay oo dhan waan ogahay, islamarkaana waa uu khaldanyay, waqtigiisa inuu adiga kula dhammaysta ayay ahayd, waxaa loo baahanyay inaad ka gaadho. Markaana ma raba saaxiibkii inuu cidlo ku dhinto, hadduuba dhimanaya agtaada ku dhintay, si ay adiguna markaa maskaxdii qalbiguba kugu degaan, laakiin haddii aad arki weydo xasuus baa ku dilaysaa. Ugu dambeyna markaa ninkii Yoogha ayayba israacan, hotel ayayna wada tegayaan, islamarkaana waxuu rabaa xaaladiisa inuu dejiyo, laakiin stress iyo buuq ayaaba ku firanba John. Kadibna markaa waxa uga sheekeynaya yaraanimadiisi, waxaanu ku odhanaya habeen habeenimada kamid a uunbaan soo toosay, mise markaa waxaan maqlay aabbahayo hooyadii la hadlaya. Waxaaban maqlay aabbahayo hooyadii kule si fiican ii dhigeyso, anigu marnaba maan moodaynba inaad sidaas samaynayso, ma ninkii dhamaayan inankayga u soo haysteen intaad soo karinayay ayaaban inankayga ahaynba. Kadibna markaa aad ayaa u xanaaqay, waxaan odhanaya saaca laga bilaabo xarunta agoomaha ayaaban geynayaaba, maba korinaya midaanan dhalin. Na markaa aad ayaa u naxaya, islamarkaana wuxuu odhanaya Alla wacnaan lahayda inay riyo noqoto, alla wacnaan lahayda inay riyo noqoto. Laakiin maxay kugu taala? Hooyadii way soo galaysaa, islamarkaana way macasalaameynaysaa, wayna ka tegaysaa. Subaxii marka la gaadho geerida hooyadii ayaaba lasoo sheegaya, islamarkaana ninkeedii aad ayaa u murugoonaya, waayo aad ayaa u jeclaa. Kadibna waxa uu odhanaya, adiga ayaa waryaa u sababa. Johnna markaa waa uu ka saaraya aqalkii. Johnna markaa waxa uu ku qasbanaaday inuu naftiisa maareeyo, islamarkaana noloshiisa isagu ku filnaado. Ayaana markaa caawisay xasuustaa kadib John saaxiibkii halkii uu sheegay ayay misni tegaysaa. Waxayba arkaysaa isagoo meeshii fadhiya Yong, hooyadiina meesha ay fadhiday. Isaguna waxa uu odhanaya, inaad islaantaasaa igu tiri u yeedh, labadeenu markaa bad ayaynu ku jirnaa, bal u sheeg Yong xagga uu jooga. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, dhaqsayna kagayay wac, islamarkaana Yong ayay wacaysa. Kadibna halkaas ayaa jooga ayay ku odhanaysaa. Yong iyo John oo wada ordaya, islamarkaana Johnna uu cunto sida ayaa uu imanaya. Mise marka xaafadda soo galo wuxuu arkaya iyadoo koono walba laga taagayay. John waxuu is odhanaya baxsan, laakiin ma baxsan karo. Islaantii reed ciidankeedii ayaaba koono walba ka qabtay gebigoodiina. Marka waa la qabqabanaya, Yongna markaa waa kaxaysanaysaa islaantu. Islamarkaana Johnson ayaa la hadlaysa, isaguna markaa waa uu ka raaligelinaya waxa uu sameeyey. Waxaanu ku odhanaya, aad ayaad ugu mahadsantahay sidaad yaraantiida ilaa iminka garab ii siisay, islamarkaana ma aan rabin inaad aragtaan shadayda. Markaa iyaduna waa ay ka naxaysaa, niyadda ayayna markaa u dhisaysaa, sidoo kalena aad ayay u ooyeysaa markay hadalkaa maqashay inantii misna ahayd. Kalena Yong waxau ku qasbanaanaya inuu hooyadii raaca, laakiin gaadhiga waa ay joojinaysaa, wayna dejinaysaa, waxayna ku odhanaysaa, hooye, maanta laga bilaaba nin weyn ayaad noqotay, go-aankaad jeceshahay qaaday, islamarkaana qofkaad jeceshahay u tag, haddii aad guriga usoo xiistana noo kaalay. Isaguna marka hooyadii hadalkeeda aad ayaa ugu farxaya, islamarkaana aad ayaa kuu jecelahay buu ku odhanaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu la kulmaya misna, waxaanu ku odhanaya, xataa haddii aan anigu calaf ku noqon waayo, ugu yaraan dadkaad meelaha ka sarsalaantuna ha noqdo. Kadibna markaa waa ay soo cararaysaa, John ayayna markaa u tegaysaa, islamarkaana waxa uu odhanaya, kulleyba way dhirbaaxaysaa yaho. Isla markaa dhirbaaxadii jacayl ayaaba loogu bedelaya, islamarkaana waxay u sheegaysaa inay jeceshahay. Isaguna markaa aad ayaa u farxaya, gebigeediiba waa uu la cararaya. Aqalkii ayuuna markaa keenaya, mise waxaabaa jooga Yong iyo Suu iyo sidoo kaleba John saaxiibkii. Dambeyna arrinkaa aad ayaa uu John ugu farxaya, waxaana odhanaya, yaraanteedii keli ayaan ah, tana waa kaadadii jecel ayaabaan samaystay. Kadibna markaa madaxa ayaa xanuunaya, islamarkaana meesha waa uu isaga baxaya, mise shil ayaa u geli gaadhaya. Laakiin misni kamay daba hadhin, waa ay soo daba socotay, iyada ayaana markaa qabanaysa. Aqalkii ayayna markaa dib ugu soo celinaysaa. Kadibna marka subaxii la gaadho aqalkii waa uu isaga cararaya, islamarkaana aabihiisii soo koriyey ayaa uu tegaya. Kadibna hab ayaa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya, macal haddii aanad aabbahayn adunba aabbahaya. Kadibna markaa isaguna aad ayaa u murugoonaya, waxaanu niyadda ka odhanaya, marnaba wiil aad saa soo garisay inaad ka tagta ma ahayn. Aqalkii ayuuna markaa dib ugu soo celinaya, islamarkaana sawiradiisa ayaa uu arkaya. Sidoo kalena markaa qolkiisii ayaa uu gelaya, halkaas ayuuna deganaan ku dareemaya, islamarkaana seexanaya. Mise daaqada ayaa lagu soo garaacaya. Daaqada marka uu furana waaba inaantii, waxayna ku odhanaysaa, waryac, si fiican ii dhegeyso, sidaad aniga iisoo afduubatay ayaana ku afduubanaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, waan ogolahay. Aabihii ayuuna warqad ugu tegaya, waxaanu ku odhanaya, adiga uunba mar walba iyo aabba. Isagana hadalkaas meel ayaa uu ka taabanayaa. Ugu dambeynna markaa waqti qurux badan ayaa ay soo wada qaadanayaan, cadceedbaxa ayay wada daawanayaan. Habeenkiina markaa waa iska xaraabaysanayaan, kiin ayaana layska digayba. Mise markaa waxay arkayaanba ninkii iyagoo life ku jira, sidoo kalena shaqadii uu jeclaa qabanaya, buuraha ayuuna markaa fuulaya. Iyaguna markaa fikradda ayaa ay ka helayaan. Kadibna gaadhigoodii ayaa kaxaysanayaan, dhankii buurta ayay tegayaan, kaana barafkii ayaa ay ku wada ciyaarayaan, waana isku tuurtuurayaan. Waqti qurux badanna markaa waa ay ku wada qaadanayaan, islamarkaana sawire ayaa ay gelayaan. Mise mar qura xaaladiisu waa ay kasii daraysa, madax xanuunkiina saa'id ayaa uu noqonaya, digiisina markaa waa uu soo dhammaanaya. Waxaanu arkaya inuu dhiig ka da-ayo, socodka ayaa dirqa ku noqonaya, ugu dambeynna dhulka ayaabuu ku dhacayaaba. Indhihiisana markaa aragtidu waa ay kasii daciifaysa. Mise mar qura masna ayaa halka kasoo arkaysa, waa ay soo cararaysaa, isagii ayayna markaa u imanaysaa. Joonna markaa waxa uu ka odhanaya, waqtigii quruxda badnaayee jacaylkii badnaayaad siisay iyo wehelkii aad ii fidisay ee garabkayga sidaad u istaagtay intaba aad ayaad ugu mahadsan tahay. Iyaduna markaa sidaa hodhan ayaa ay odhanaysaa, islamarkaana xoog ayay u ooyeysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya, wax walbood ii qabatayba aad ayaan ugu faraxsanahay. Ugu dambeynna indhihiisu waa xidhmayaan, waa uu ku daayey. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa, marnaba kuma iloobay, aadayeyna markaa u ooyeysay. Xaneenu halkaas ayaa uu ku dhammaaday, laakiin meel waxoogaa cabsi cabsiya islamarkaana murugaa ayaa uu ku dhammaaday. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobi inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badanna aad ka bixiso. Nabadeey.
Horena markaa waxay noo joogtay iyagoo xabadii ku hayay, laakiin xabadan waaba xabadii leyrhka ahayd ee korontada ahayd. Isagii ayaana markaa si khaldan isugu dhejinaya, dhulka ayuuna markaa ku dhacaya. Sidoo kalena markaa inantii misna ahayd aad ayay ugu qaylinaysaa John, islamarkaana waxay ku odhanaysaa wax walbana haystay waaba dhamaysay. Isaguna markuu sidaa u arko waxoogaa waa uu dawaqaya, islamarkaana dhulka ayuu ku dhacaya oo kuma ayuu gelayaaba.